Wararka ka imaanaya deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in saaka waa berigii hore Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaankaasi. Al-Shabaab ayaa gawaari qaraxyo ay ka buuxiyeen waxay ku weerareen saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaankaasi Xawaadley, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada militariga iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan inay jiraan khasaare soo kala gaaray labada dhinac, waxaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn cidda gacanta ku haysa deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xiriiro aan la sameynay militariga Soomaaliya ayaa inoo suurtageli weyday inaan khadka telefoonka ku haleelno si aan wax u weydiino weerarka ka dhacay deegaankaasi. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in weerarkaasi uu ku dhintay taliyihii guutada saddexaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, kaasi oo caan ku ahaa Korneel Shataqi. Dhinaca kale waxaa jira in dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Xawaadley lagu dilay xubno ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday saldhigga. Afhayeenka madaxtooyada Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro oo bartiisa Facebooka kusoo qoray ayaa waxa uu sheegay in deegaankaasi uu weerar ka dhacay islamarkaana uu ku geeriyooday taliyihii qaybta saddexaad ee militariga Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.